Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacd. Marka ugu horeysa waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waxaan ugu faraxsanahay natiijada halkan ka dhacday oo aan leeyahay waa guul ummadda Soomaaliyeed ay gaartay, waa guul baarlamaanka dowladeena ay gaartay. Dhammaan Soomaaliyeed meelay joogaan balyena. Waxaan si gaar ah mahad celiyaa gudoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenada, xubnaha baarlamaanka sharafta leh, bulshada caalamka, dowladda Jabuuti ee suuro gelisay shirkan halkan ka dhacay. Mudanayaal marwooyin, waxaan idinkaga mahad celiyaa si gaar ah codkiina aad igu taageerteen iyo kalsoonidiina. Waxaan si kale u mahad celiyaa saaxiibada ahay igala soo qayb galay tartanka oo runtii qiimaha uu leeyahay tartanka siiyey, gaar ahaan walaalkii Maslaxo ugu dambeeyey runtii natiijo aad u wanaagsan muujiyey. Sida waxaan sidaas oo kale rabaa inaan u mahad celiyo ra'iisul wasaarihii hore Nuur Cadde oo runtii dadaal badan ka soo geystay wadahadallada iyo nabadda halkan soo gaartay, door weynna ku lahaa, isla markaasna wakhti hore muujiyey inuu tanaasulay. Waxaa la hubaa in maanta ayna sugayaan howlo aad u waaweyn, laakiin falilaahi alxamdu maanta guntii ay noo tolan tahay oo dowladdu ay jirto, baarlamaan midaysan, dowladdana insha Allahu tacaala ama xukuumadda aan dhaho sida ugu dhaqsiyaha badan aan soo magacaabi doonno, annagoo xoogga saari doona inay noqoto xukuumaddaasu xukuumad ka turjumaysa shacabka Soomaaliyeed. Isla markaasna awood u leh inay qabato howlaha laga sugaayo insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dowladihii sida gaarka ah gacanta uga geystay hawshan, ama dhaqaale ku bixiyey ama juhdi badan ku bixiyey, dowladihii taageeray ee ay ka mid ahaayeen dowladaha IGAD ee deriska nala ah ama annagu aan ka mid nahay. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo akhuuna Axmed Wad Cabdalla. Sidaasoo kale walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle, dowladdiisa iyo shacabkiisa. Meeshaan oo kale waxaan u malaynayaa in hadal badan aan laga sheegi karin, maxaa yeelay waana la daalay, wakhti badanna waa la fadhiyey, howlo fara badanna waa soo socdaan. Laakiin waxaan idinkugu bishaaranaa insha Allahu tacaala inaan ugu adeegi doono shacabka Soomaaliyeed daacadnimo iyo kala sooc la'aan, iyo in dhammaantood aan siino furaska ay xaqa u leeyihiin dhammaantood. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo sidaas oo kale colaadda ka jirta dalka Soomaaliya inaan dadaal badan u geli doono insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalaheenna hubka sida ee ka soo horjeeda broseeskanna waxaan leenaha ku soo biira, waa walaalihiin, gacmahaan idin taagaynaa, ku soo dhowaada. Sidaasoo kale dowladaha deriska nala ah waxaan leenahay waxaan diyaar u nahay bariga Afrika oo aamin ahoo deris ah ay u dhaxayso iskaashi iyo wax wada qabsi iyo is-ixtiraam. Sidaasoo kale caalamka waxaan rabaa inaan u sheego Soomaaliya meel caalamka looga duula ma aha, waxaa degan dad masaakiin oo dhibaataysan oo nabad naftooda u raadinaya. Waxaan rabaa inaan ku biiriyo intaas, waxaan ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala Fahamka qaldan ama turjumaadda khaldan ee islaamka laga fidiyey in si saxa ay u dhacdo insha Allahu tacaala. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hubaa in aad dadaal aad u weyn aad ka muujiseen broseska halkan inuu soo gaaro, maantana la taagan yahay mirihiisii. Insha Allahu dowladdanuna ay horsoodi doonto nabad waarta oo ka dhacda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Mudanayaal iyo marweyin, waxaan idiin ballan qaadaa insha Allahu tacaala, maadaama baarlamaankii la mideeyey, in sida loo mideeyey ay ahaadaan oo wax kala sooc la yidhaha aysan ka dhex dhicin baarlamaanka dhexdiisa, cid la arkana la siiyo ahmiyadda iyo xaq xuquuqda ay leedahay insha Allahu tacaala. Waxaan dhici doonin awood maroorsi, waxaan dhici doonin insha Allahu tacaala musuq maasuq, waxaan dhici doonin insha Allahu tacaala in laga gaabiyo mas-uuliyadda dusheena saaran. Ugu dambayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa ummadda Soomaalida nabadkeeno, midnimadeedna soo celiyo, barwaaqo iyo horumarna gaarsiiyo, dhibaatadeena insha Allahu tacaala sii soo gabagabo soo gabagabay dowladdan Ilaahay ka dowlad socotana inaa ku dooran insha Allahu tacaala dalka dhexdiisa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.